Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo wareegto soo saaray ayaa magacaabis isweydaarsi ah ku sameeyey agaasimayaasha guud iyo qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda si loo dardargeliyo howlihii socday. Ra-iisul wasaare Xamse oo cuskanaya qodobka 119aad farqadiisa da ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magacaabay agaasimayaasha kale ah: Maxamed Saney Dalmar oo loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Axmed Yuusuf Cabdille oo loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo biyaha, Cabdulaahi Xasan Aadan oo loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa agaasimayaasha kula dardaarmay shaqo gudasho hufan iyo dardargelinta waajibaadka wasaaradaha loo idmaday. Waa markii labaad ee ra-iisul wasaaruhu isku shaandhayn ku sameynayo qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha muddo kooban gudahood, iyadoo ujeeddada lagu sheegay dardargelinta howlaha shaqo ee xukuumadda Dan Qaran oo 4 sano jirsatay. Dhanka kale, golaha wasiirada oo yeeshay kulankooda toddobaadlaha ah ayaa sixid iyo wax kabedel ku sameeyey magacaabistii xubin ka mid ah xubnaha golaha adeega garsoorka kadib soo jeedin ka timid wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Xubinta la bedelay ayaa ah Mudane Cali Macalin, waxaana lagu bedelay xeeldheere sharci Mudane Aadan Kuulow Macalin Qaasim. Kulanka oo uu shir gudoominayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sidoo kale lagu soo jeediyey warbixinta heerka waxqabadka wasaaradaha ee rubca koowaad iyo rubca labaad iyo qorshaha horumarinta nidaamka shaqada golaha wasiirada, kaasi oo ay soo jeediyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo khubaro heer caalami ah. Waxaa kale oo ay golaha wasiirada maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen hindise sharciyeed asalka badeecaha oo ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha.